Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meelbo aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Barnaamijkan qodobada xiisaha leh aad kugu soo gudbi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, taliyihii qeybta guud booliska gobolka Banaadir oo hadda jooga magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaq uu kaga hortegayo damaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xog rasmi ah iyo cod sir ah oo laga helay Saadaq John oo u waramaya qaar ka mid ah xildhibaanada Damjadiid ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo sidoo kale Saadaq John kulan gaar ah oo dhex maray, maxaa kasoo baxay? Arrimo dhowr ah oo ay ka wada hadleen oo xog laga helay idiin soo gudbi doonaa. Mahad Salaad oo markan gaadiid dagaal oo uu lahaa oo joogay Dhuusamareeb ama halkaa lagu hayo ku wareejiyey Saadaq John. Damjadiid waxa ay halkaa ka sameyneysaa guluf xoogan, waxaana suuragal ah in doorashada ka dhaceysa Dhuusamareeb ay iyadu gacanta ku dhigto. Waxaa sidoo kale waanwaan lala furayaa hadda taliya Mascuud oo Qoorqoor u magacaabay taliyaha amniga ee doorashooyinka. Haddii arrintan ay dhacdo, ciidamada Haramcad ee halkaasi ku sugan maxay sameyn karayaan? Dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka socda Dhuusamareeb iyo dagaalkan ka bilowday ayaan idiin soo gudbi doonaa, daawadal, haddii eeba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halkan inugu soo gudbino wararka Soomaaliya iyo caalamka, oo fadlan subscribe noo saar barta aad naga daawanayso ee YouTube-ka. Muuqaalkan saaxiibada la sii wadaag. Hagaaga aynu ku bilownay taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, shaqsigii ahaa ee in muddo ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u ahaa gaashaanka, kana baxay garabkiisa markii madaxweyne Farmaajo uu damcay in uu sameysto muddo kordhin 2 sano ah, ayaa hadda waxa uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dabcan shaqsigaasi isweydiin male oo waa Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, oo dadka Soomaaliyeed badi ay garanayaan. Saadaq John ayaa halkaasi waxa uu tagay arrimo xasaasi ah, taas oo ay qeyb ka tahay doorashooyinka ka dhacaya Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gaalkacyo ee maamulka Galmudug ayuu Saadaq waqtigan danaynayaa in uu saameyn xoogan ku yeesho. Saadaq John ayaa waxa uu qeyb ka ahaa saraakiil ciidan oo sanadkii 2016 ku sugnaa magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Waqtigaasi waxaa Cadaado ka dhacayay doorashada xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidan uu watay waxaa la tuhmaa ilaa iyo waqtigan in ay awood kusoo saareen xildhibaana ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo hadda kuraasta ku fadhiya. Xilligaasi waxa uu si aada ugu shaqeynayay maamulkii waqtigaa talinayay ee Damjadiid ama dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintan waxaa sidoo kale si weyn waqtigaasi u dhaliilayay dadka ka aragti gedisan siyaasadda madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo oo waqtigan qudhiisa ay joogaan boqolaal musharax oo mucaarad ah oo diidan aragtidiisa iyo siyaasaddiisa ayaa hadda waxa uu la kulmayaa culays dhanka ciidamada ah, maadaama Saadiq uu yahay shaqsi ciidamo xoogan waqtigan geynaya ama geystay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidanka halkaa la geeyay ujeedka laga leeyahay waxa ay tahay, sida aan xogta ku helnay, in doorashada boob looga ilaaliyo, maadaama dowladan qudheeda looga baqanayo in ay awood u adeegsato arrimaha doorashooyinka ee dalka. Tallaabooyinkan ayaa dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo muujinayo ishardinta siyaasadeed ee waqtigan la dareemayo, maadaama mucaaradka iyo muxaafadkuba ay si aada midba midka kale uu kaga diidan yahay in uu fulo damaciisa. Dowladda ayaa la aaminsan yahay inay soo saari doonto xildhibaano gacan kurimis ah, kuwa oo mucaaradku ay diidan yihiin, waana sababta ugu weyn ee haatan Saadaq John loo geeyay deegaanada maamulka Galmudug. Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John, waxaa kaabaya oo halkaasi geeyay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwa oo waqtigan daneynaya in ay ku guuleystaan xilka madaxnimo ee dalka ama ay soo saaraan shaqsi iyagu ay danaynayaan. Arrintaasi ayay ku gaari karayaan inay soo helaan kuraas baarlamaan, maadaama halka wax lagu dooranaya ay tahay xarunta baarlamaanka ama baarlamaanku ay jahaynayaan. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kol hore waxaa lasoo warinayay in markaasi Uu ciidan xooggan ku aruursanayo degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Arrintaasi waxa ay soo shaacbaxday kadib markii Caliyare Cali uu isku soo taagay qabashada xilka uu hadda ku fadhiyo Mahad Salaad. Saadiq John iyo Mahad Salaad ayaa hadda lagu soo waramayaa in ay isbiirsadeen, islamarkaana la isku biiriyey gaadiidkooda iyo ciidankooda, waxaana loo gacangeliyey Saadiq John. Saadiq ayaa loogu talagalay in uu ilaaliyo doorashada Galmudug, waxaana arrinkan uu xil saaray mucaaradka. Mucaaradka oo markaa ka midaysan aragti ah Farmaajo diid, islamarkaana aan lahayn mabda iyaga qudhooda ay wax isugu ogolaanayaan, ayaa waxa ay qorsheynayaan in deegaanada laga cabsi qabo in doorashadooda la boobo sida Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle ay u diraan taliyayaal ciidan oo si aad iyaga u taageersan kana soo jeeda deegaanadaasi oo dabcan doorashada u ilaaliyo. Geesta kale, kulan gaar ah oo dhex maray madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa lagu kala tegay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo jeediyey in markaasi uu Saadiq John joojiyo gulufka uu sameynayo ee la xiriirto arrimahan doorashooyinka oo markaasi uu ka madax bannaanaado. Arrintan waxaa soo jeedinaya Saadiq John, waxaana gedafka ku dhuftay oo diiday Saadiq. Saadiq ayaa waxaa sidoo kale uu diiday in markaasi ciidamadiisa ku sugan magaalada uu banaanka ka saaro. Arrintan ayaa si aada la isugu qabtay, waxaana ugu dambeyntii kulankaas uu noqday mid fashilmay. Saadiq John oo u jawaabayay Qoorqoor ayaa waxa uu yidhi: marnaba ka tanasuli mayo aragtideeda ah in aan wax ka bedelo hanaanka aad rabto waxa loo qaybiyo. Hanaankaasi waxa uu sheegay inuu yahay mid qaldan oo waqtigan ayna ka suura gelaynin inuu ka tanasulo. Waxa uu sheegay inuu ilaalinayo in doorasho cadaalad ah ay ka dhacdo deegaanada maamulka Galmudug. Arrintan ayaa waxay u muuqatay mid markaasi Saadiq uu kaga beer laxawsanayo Qoorqoor in doorashada uu si caadil ah u ilaalinayo, balse waxaa la aaminsan yahay in ay kasoo dhex waramayaan xubno uu ka mid yahay Abshir Bukhaari, Mahad Salaad iyo kuwo kale oo daneynaya xilalka baarlamaan ee ka imaanaya Galmudug, kuwa oo ka baqanaya in markaasi la isticmaalo awood ciidan oo markaasi ciidamada Haramcad ee halkaa jooga loo adeegsado. Ciidamada Haramcad ee dowladdu ay geysay Dhuusamareeb ayaa ilaa iyo haatan ku sugan, waana kuwa keliya ee laga baqanayo. Waxaa sidoo kale hadda culays xooggan lasoo saarayaa taliye Mascuud oo Qoorqoor uu magacaabay ilaalinta arrimaha doorashooyinka. Mascuud ayaa la aaminsan yahay inuu si aada ugu dhow yahay Caliyare Cali Calijaab ku jira oo haatan ah guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Shakhsigan ayaa si aada waxa ugu dhow yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana lagu tilmaamaa in uu yahay shakhsi aan lahayn go'aan siyaasadeed oo hadda danaynayo in uu la loolamo Mahad Maxamed Salaad oo kursigan in muddo ah soo maamulayay. Arrimahan isjijiidka ee ka jira Galmudug ayaa waxa ay suuragal ka dhigi kartaa in halkaa lagu dagaalamo. Galmudug waxaa jooga ciidamo xooggan oo shakhsiyaad kala duwan ay leeyihiin. Waxaa hadda ku biiraya Saadiq John. Doorashooyinka ayaa qudhooda waxaa dhici karaysa in awood ciidan la isku adeegsado, halkaana ay ka dhacaan rasaas nool nool oo la isku adeegsado. Arrintan haddii ay dhacdo waxa ay fashil weyn iyo ceebba ku tahay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo haatan ah madaxweynaha maamulka Galmudug. Saadiq John oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay isqabteen ayaa magaalada Muqdisho si nabada kaga baxay, waxaana hadda uu ku sugan yahay Dhuusamareeb. Ciidamo xooggan ayuu halkaa geystay, waxaana mar waliba dhici karto in uu qaado tallaabo ciidan maadaama uu yahay shaqsi si aada u mayl adag. Qoorqoor ayuu Farmaajo arrinkan kala hadla, waxa uu sheegay in uu xakameeyo dhaqdhaqaaqyada uu halkaa ka sameyn karayo Saadiq John, balse Qoorqoor arrinkan waa uu ku dhiiran la'yahay. Waxa uu isku dayayaa in si farsamaysan oo sarbeeb ah uu qanciyo, ha yeeshee waxaa arrinkaasi diidan oo marnaba aqbal la Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo qudhiisa go'aanka uu qaadanayo uu kala dhexeeyo xubno uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale xildhibaan Abshir Bukhaari, kaas oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Daawadal barnaamijkan oo aad ka daawanayseen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka.
Waa inaga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran oo fadlan halkan subscribe noo saar. Nabaadiino.